Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Wararka ka soo jirfanaya magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka Soomaaliya ee soo gaadhaya kalshinta warqabadka ee Taar TV ayaa tibaaxaya in maalinta berri ah uu qabsoomi doono kalfadhi aan caadi ahayn oo la isugu wacay mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xoguhu waxay biniixinayaan in lagu faambiyi doono dhowr arrimood oo mid mooye inta kale qurxin iyo goodi wareeg yihiin, taasi oo loogu dhabacanayo in loogu duur xulo sidii loo qaadi lahaa tallaabo dalka xudun iyo nagaadweyne midinu ridda. Wararka lagu helayo itatabiska iyo dacogaysigu waxay niibta soo taabanayaan halka ay dhaafi laadahay ama laga wadi waayey, taasoo ku gorortay in muddo ku filan la siiyo xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee madaxweyne Farmaajo, si kalsooni loogu siiyo si loo helo wax lagu seexdo laguna soo toosi karo oo dan u ah ummadda Muqdisho. Docda kale, arrintani waxaa la garwaaqsaday markii shirarkii u dambeeyey ee ay isugu yimaadeen xukuumadda iyo maamul goboleedyadu uu noqday ijiidan kujiide waa gacmadaalis, ama uu noqday guulkeedu dheeraa sidii geeyadii bixin. Inkastoo ay soo gaadheen baarlamaanka Soomaaliya ee isaga laftiisu muddo dhaafay fariimo badan oo ka imanaya beesha carre edeg iyo dadka gudaha, isla jeerkaasna ay ugu dardaar werinayaan inaanay maalin ku darin, haddana arrintaasi waxaa barkumataal ka dhigay guddoonka baarlamaanka oo warqado jawaab celin ah ugu joogjoogsaday qolyihii fariimaha u soo diray. Waxay u sheegeen laba arrimood oo culus, kuwaasi oo kale ah in dowlad uu xilku ka idlaaday aanay jirin cid ku kalsoonaan karta, iyo in madaxweyne lasoo doortay uu bedeli karo keliya madaxweyne kaloo lasoo doortay. Ugu dambeyn, shir guddoonku wuxuu daboolka ka qaaday inaanay faragelinayn shirarka socda iyo heshiisyada labada dacal ee isku hor fadhiya Muqdisho, waa xukuumadda iyo maamul goboleedyada. Weli halkaad naga maqlaysaan waa Taar TV ee daawade aan isu jejerino dhanka Itoobiya. Siday gorfaynayaan dalalka reer galbeedku ama ay qorayaan wakaaladaha wararka fidiya, waxay galka ka siibeen in dhowaan la horgeyn doono Qaramada Midoobay, lana hordhigi doono qaraar Itoobiya ku kala maaxan doonto si ay ugu kala bixi lahayd ajo iyo afkurbadle. Mooshinkan oo ay waldaaminayaan dalalka isu bida xagga awoodda dunida, iskuna waafaqeen hordhiciisii iyo fafaalihiisiina u muuqdo, ayaa laga wadi waayey in tallaabadan hore loogu dhaqaaqo. Warkan waxaa la sheegayaa inay kasiino u tahay hadalkii xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, mudane ka tirsan aqalka Maraykanka, iyo siday bishiiciyeen xubno sare oo ka tirsan baarlamaanka Midowda Yurub, kuwaasi oo warqado isku mid ah u diray ra'iisul wasaaraha Itoobiya, iyagoo dhabta u saaray inay meel marin doonaan go'aanka ay soo gaadheen. Waxaa ogeydeen in dhowr caanamaal ka hor uu madaxweyne Biden u magacaabay waqooyiga Itoobiya ergey ay aad isugu dhow yihiin, gacansaarna leeyihiin, islamarkaana laga gowdhiyey dowladda dhexe inay faraha kala baxdo xaaladda gobolka Tigray. Sidoo kale waxay Washington ugu deeqday reerihii ku ragmaday waqooyiga dalkaasi waxoogay qarmac iyo jiriidha oo ay dabka kaga kacaan, taasoo dowladda dhexe ee dalkaasina ganafka laga garaacay kadib markii looga cabsaday inay ugu huubayso ama ay u tiriso gacmo madhan. Inkastoo dogoydeen daawadayaal fariimaha ku buuxida dhaliilaha aan gabashada lahayn iyo qaylada aan kala go'a lahayn ee hay-adaha xuquuqda dadka, ururada carre edeg iyo sharciyaqaanada dunidu ka soo saareen xaaladda gobolka Tigrey, oo ay ku sheegeen in dad wixii ku noolaa laga dhigay wax la jiidhay, wax la jabaacoodiyey iyo wax lagu joogsaday, ayaa haddana marka la gaadho xeedhada guntooda waxaa la sheegayaa inuu noqon doono dalalka Afrika wax badhna ka nixiya badhna farxad geliya. Warku wuxuu intaa ku darayaa haddii aynu ku soo dhowaanno in dalka Itoobiya loo kala siibi doono sida kanka iyo kelida, iyadoo qoomiyadda ugu horeysa ee laga goyn doonaa tahay duulka Tigrey oo oggolaansho ka haysta ragga aan laga daba odhan. Daawade, waan soo laaban doonaa ee aan ka jicirano qaaradda Afrika oo balaan wax iskaga dayno bariga fog. Diigaanyada ka talisa Beijing ayay ka soo yeedhay inaan la fulin doonin, islamarkaana Shiinuhu qaadan doonin cunaqabataynta la saaray Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ee dhinaca iibka saliidda. Nin isa soo maliigay meel dhuyac gaable ayaa biniixiyey inay si caadi ah u iibsan doonaan saliidda Iiraan, isla jeerkaasna ay kala shaqayn doonaan tayagelinta awoodda tamarta oo ay hore isugu afgarteen.
Wuxuu intaa ku daray Shiinuhu inaanay gebi ahaanba Jamhuuriyadda Iiraan waxba ka bedelin heshiiska ay la gashay xukuumaddii Madaxweyne Obama iyo shanta dal iyo midka ee hubka waxgumaada mulkiyey, loona soo gaabiyo B5+1. Intaa waxay ku dareen heshiiskii Iiraan ee uu ka laabtay Donald Trump inuu soo rogay sidii looga wada hadli lahaa xukuumaddan iminka loxoska ku ah Maraykanka ee uu hor quwaaxinaya Joe Biden. Shiinaha oo hadalkiisa ku soo dhowaanaya wuxuu sheegay inaanay habboonayn cunaqabatayn sii saarnaata dhakada Iiraan, maadaama Maraykanka laga hayo, buu yidhi, alif waxmale iyo wuu leeyahay, Shiinuhuna aanu ku gefin qaraarada caalamiga ah haddiiba uu xidhiidh ganacsi la yeesho Iiraan. Dhinaca Somalilandna waxaa markii ugu horreysay uu qaabilay Madaxweyne Biixi toddoba hablood oo loo soo carbiyey Leyli Sarkaal oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaana ciidanka nabadgelyada ee afka qalaad lagu dhaho booliiska. Wuxuu sheegay madaxweynaha Somaliland in haweenka ay lagama maarmaan tahay sidii ay uga dhex muuqan lahaayeen kaalmaha kala duwan ee bulshada iyo mansabyada sare ee ciidamada, maadaama ay ka dabacsan yihiin ragga dhanka beernugeylka marka la eego. Madaxweyne Biixi ayaa tibaaxay inay haweenku yihiin kuwa keliya ee ragga u dhaqa una dhala marka la eego kaalinta ay ku beegan yihiin iyo hawsha guri ay qabtaan, taasi oo soo baxaysa inay qaadi karaan culays ka badan kan raggu hayo. Taasi beddelkeedana ay soo baxayso sidoo kale inay madh iyo toox ku leeyihiin wax kasta oo ay uga baahato bulshada dayacani. Ugu dambayntii, daawada ee maamulka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa daaha ka fayday inay qaadi doonaan tallaabo ay sheegeen inay hore ilis kaga garatay Somaliland. Waxay sheegtay inay geyeysiisay xukuumadda Farmaajo dadka reer Puntland inay ka hunguri gaabsadaan helidda midnimo Soomaaliyeed oo ay ku daaleen baadidoonkeeda tan iyo gugii 1991-kii, waa xilligii burburke. Intaa waxay ku dartay Puntland inay dhaqan iyo dhiigba u hurtay Soomaali weyn, hase yeeshee iminka la taagan yahay xilligii cid waliba danteed harin lahayd. Wasiirka maaliyadda maamulka Puntland Xasan Shire Abgaal oo meel haldacaad ah isugu keenay dad isugu jiray odayaal dhaqameed iyo dhalinyaro ayaa ku nuuxnuuxsaday si aan gabasho lahayna u taabtay in iminka laga wadi waayey, isla jeerkaasna xaaladda hadda la gudbooni tahay dib u eegista qodob ku jira xeer hoosaadka u yaalla maamulkaasi, kaasi oo u saxartiraya inay ka xuub siibtaan heshiiska midowda isutaga maamul goboleedyada. Xasan Shire Abgaal wuxuu u cuskaday inay ku kaliftay go'aankan qadhaadh ee Puntland qaadan doonto haddii si loo wada gurguuran waayo ay ku karkabisay in meeshan kulul ee ay qaadeen uu maray geeloodii. Isagoo wasiirkani hadalkiisa sii gurbinaya wuxuu yidhi: wixii aan ku tacabnay wuxuu noqday mindi seedaha goysay Puntland, isla jeerkaasna aanay burkaba bahal ka filan. Xasan Shire Abgaal oo hadalkiisu u ekaa garnaqsi iyo muusanaaw, islamarkaana aanay ka madhnayn qoomamo, wuxuu tibaaxay in waxay Soomaali raraan oo furaanba maanta abaalkoodii noqday in iyagii la gacmo mudo, duul aan habeen u qadinin ay iyagii waa Puntland eerigo aan dhigeen. Dhanka kale wuxuu sheegay in Soomaaliya wax wada leedahay waxna kala leedahay, balse wixii la wada lahaa lagu koobay Xamar iyo Gedo, islamarkaana lagu haysto iyaga wixii ay gaar u lahaayeen iyo agabarihii ay ka baajeeriyeen shacabkooda. Wuxuu sheegay in deeqdii laga soo yuubay dibadaha islamarkaana ay keeneen duulka gaalaad aan markaris laga siin maamulka Puntland. Wuxuu sheegay in ciidankii la wada lahaa loo diray Gede iyo inta haysa, iyagana waraabaha loo sameeyey oo looga tegay haayir iyo tuug. Wuxuu sheegay in wixii bahal dadqaad ah ee laga soo caydhiyey gobollada kale lagu soo fanahsiiye Puntland ayna ku keliyeysteen oo ay doc kasta ka hadhuudhinayaan. Wuxuu sheegay inay ahaayeen hormuudkii ururkii waddaniga Soomaaliyeed ee SYL. Wuxuu sheegay inay ahaayeen ururkii SSDF iyo dadkii ugu horreeyey F ay fara saartay xukuumaddii Siyaad Barre, kuwaas oo aan kab iyo karintoonna loo dhaafin. Wuxuu sheegay in waxaa wixii keenay ahaayeen dulmidiid oo haddayba taaba diideen tan maantana aanay qaadan doonin. Wuxuu sheegay in xasuuqii loo geystay iyaga ay geysteen saraakiil ka soo jeeda Somaliland, halka kuwii Somaliland lafteeda maduurayna ay ka soo jeedeen Puntland oo malaa u dhigayay inay tahay lugta lugteedii. Wuxuu sheegay in Hargeysa sabab uga dhigtay gooni isutaaggeeda waana la xasuuqay, taasoy ku caanamaaleen, Garoowana aanay ka fursanayn inay dowlad gaar ah noqoto iyadoo dallaysanaysa. Waana la xasuuqay oo aanu weliba malab durduuran doono, buu yidhi, haddii Somaliland arrintan ku caanamaashay.
Wuxuu sheegay Xasan Shire Abgaal in madaxweynihii Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ku jeebaysan yahay xero qorax jooga, lagana baqayo in isaga iyo ciidankii la socday ay u madhaan haraaryo iyo maxarashoon. Ugu dambeyn wuxuu sheegay haddii intaasi socotay ay lagama maarmaan tahay inay inta kale badbaadiyaan. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Adigoon socdaal gelin, safar iyo dhib badan mudan, sarifkii wanaagsan ee sumcaddiisu wacan tahay, saacaddii aad doontaba sarifkiisu furan yahay, sirsir iyo doolar, shilin iyo suuqyada isdhaafsiga, beddelkiiyo sirtiisiyo sahal kuu fudaysaba. Dhanka kalena saaxiib, sixir bixinta lacagtana qiimo sare ku maamula Jibriil Money Exchange. Jibriil kama waayeysid inaad ka bedelato lacag kasta oo dunida laga isticmaalo oo qalaad. Qiimihiisu waa mid ku raali gelinaya markaad gudagasho ee u dheradhaansato. Isku bedelashada lacagta danabaysan ee Saad ama eDahab waxaad moobeelkaaga gudihiisa ugu kala sarrifanaysaa adigoo isticmaalaya Jibriil Money Exchange. Aan kuu tilmaamay, waxaad taabanaysaa adoon isku hawlin haddaad doonayso inaad bedelato adeegga Saad dollar: *377*30414141* qadarka lacageed. Riflaha Amiin Money Exchange ayaan iyo nasiibbaa adeeg qabasho kuu dheer, anfac heer sarreeyo aan la waayin jeernaba, alleyl iyo aroortii markastood muraadkaa raadinaysa saaxiib, dee Amiin ku soo durug. Isku beddelashada lacagta darbaysan ee Saad ama eDahab waxaad moobeelkaaga gudihiisa ku kala sarrifanaysaa adigoo adeegsanaya isticmaalayana Amiin Money Exchange. Aan kuu tilmaamay, waxaad taabanaysaa adoon isku hawlin *377*303430 * qadarka lacageed iyo afargees. eDahab waxaad taabanaysaa *109*.